Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Nimayo, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga ahow. Waxaan ka hadli doonaa bal ciyaarahii la ciyaaray, kulamada la ciyaari doono maalinimada Sabtida ah, iyo welibana maxaa laga leeyahay El Clasico, kooxda Liverpool ahayd oo u dabaaldegi doonta horyaalkeedii labaad ee Premier League ah. Waxaa weeye Manchester United oo ay soo baraajeyn doonto. Bal maxaa laga leeyahay? Mikel Arteta muxuu ka leeyahay kulankan uu la ciyaari doono kooxda PSG ee Champions League oo soo noqonaya? Sidoo kale Manchester United ciyaaryahan u muhiimsan oo soo noqday ayaa saaxiib yaal idin sheegi doonaa. Waxaa kaloo xusud mudan finaalka Copa del Rey oo isla ciyaari doonaan Barcelona iyo Real Madrid. Tababaraha Ancelotti muxuu ka leeyahay? Sidoo kale ciyaaryahanada Barcelona maxay ka leeyihiin finaalkaas? Warkaas ayaan idin hayaa saaxiib. Kama marna suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo welibana waxyaabaha ka cusub. Haddaanu ku bilowno saaxiibayaal, wararka laga helayo kooxda Liverpool, waxaa la leeyahay hal dhibic ay u baahan tahay keliyata si ay ugu guuleysato horyaalkeedii ugu horeeyay. Liverpool kuma aysan guuleysan wax horyaal ah sanadihii u dambeeyay. Marka waxay u baahan tahay Liverpool inay hal dhibic ka hesho kooxda Tottenham, kadibna ay saf u galaan kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal iyo welibana Chelsea. Haddii ay Tottenham barbara la gasho keliyata, Liverpool intaas ayaa ka badan oo ay waxa weeye Premier League Champions ayay u noqon doontaa, waana kooxda sanadkan waxa weeye meesha ugu sareysa ka joogta, magaranaysa, Premier League ama kooxda hogaamineysa ah. Haddaba waxaa la leeyahay ama muuqataba sida la ogyahayna ay tahay, Liverpool waxay ku badbaaday ama la dhihi karaa guusha gacanta waxaa u geliyey xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax. Xidigaas ayaa guusha gacanta u geliyey Liverpool hadday qaadayso horyaalkeedii ugu horeeyay waqti dheer. Haddaba ogaada, Liverpool waxay u mahad celineysaa oo welibana ay mudnaanta gaara siineysaa, waa la dhihi karaa ciyaaryahanadoo dhanba marka laga soo tago, waa Maxamed Saalax. Ileen isaga marar badan fujiyey, isaga ahaa ninka ugu muhiimsan ee kulamo badan ay kusoo moodmooday, isagaana ah xidiga ugu goolasha badan qaaradda Yurub oo dhan, isagaana ah xidiga goolasha ugu badan haysta Premier League, kuna guuleysan kara kabta dahabka ah ee Premier League iyo dhammaan midda Yurub oo dhanba. Haddaba maxaa laga leeyahay kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Tottenham? Dabcan saaxiibayaal, kama marna El Clasico ayaa la ciyaari doonaa. Tan iyo markii uu Carlo Ancelotti dib ugu soo laabtay Real Madrid, wuxuu ciyaaray 11 fiinaal, wuxuuna ku guuleystay sagaal ka mid ah. Taasi waxay cadeyneysaa awoodiisa iyo waayo aragnimadiisa uu u leeyahay kulamada cadaadiska leh. Si kastaba ha ahaatee, labada finaal ee uu ku guuldareystay waxay ahaayeen kuwo uu la ciyaaray Barcelona. Hadda Ancelotti iyo kooxdiisu waxay wajahayaan El Clasico kale oo final ah, waana Copa del Rey, waxaana lagu ciyaarayaa La Cartuja Stadium. Wuxuu doonayaa inuu jabiyo madmadowga uu ka qabo kulamada kama dambaysta ah ee Barcelona. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa si degan uga hadlay sheegashada ah in Barcelona ay tahay kooxda fursadda ugu badan leh kulankan El Clasico, macnaha ku guuleysan karta Copa del Reyga Barcelona. Waxa uuna yiri: "Barcelona waa kuwo la sheegayo inay fursad badan leeyihiin, laakiin final waa final, wax walbana way dhici karaan." Marka ninkan waxa weeye waana run oo saadaalin haddii la yiraahdo, waxaa loo saadaalinayaa Barcelona finaalkan, waana sida muuqata marka la eego kulamadii u dambeeyey in Real looga adkaa markay isla ciyaarayaan Barcelona. Labadii kulan oo u dambeysay waad arkaysan, 9 gool ayaa laga dhaliyey, halka iyaguna laba gool kaliya ay dhaliyeen. Marka waxay u muuqanaysaa in, magaranaysaa, Madrid laga leeyahay ama laga qaadi karayo Copa del Reyga. Haddii dabcan laga qaado Copa del Reygana, waxay u muuqan doontaa seasonkeeda Madrid inuu kusoo dhammaan doono qaracan iyo welibana koob la'aan. Sidoo kale horyaalka La Ligahana dhibco ayaa looga hayaa. Haddii ay xataa badiyaan kulanka ay, magaranaysaa, El Clasico islu haray ee ay wada ciyaari doonaan, waxaa dhacaysa in hal dhibic haddana looga sii hayo, magaranaysaa, farqi goal difference looga hayo. Marka Waxay u baahan tahay Real Madrid inay noqoto championka La Liga, inay marka hore garaacdo, haddana ay kufto ama laga badiyo kooxda Barcelona kulamada soo aadan, taasoo u muuqata inaysan dhici karin. Marka wax walba waxay u janjeeraan baa la dhihi karayaa kooxda Barcelona inay qaadi doonto sanadkan, iyadoo magaranaysa u socoto saddexley sidii ay ugu socotay PSG oo kaleento. Dabcan waxaa xusid mudan in kooxda Inter Milan ay u socotay saddexley, laakiinse lasoo afjaray oo AC Milan ay ka badisay kooxda Inter Milan. Inter Milan hadeer laba koob oo keliya ay u socotaa, oo waa Copa Champions League iyo welibana Serie A-da. Marka waxaa la leeyahay Real Madrid waa inay iska jirtaa ciyaartooyda ka hela ama inta badan goolal ka dhalinaya marka la ciyaareyso kooxda Barcelona. Dabcan waxaan ognahay inuu dhaawacan yahay ninkii la dhihi jiray Lewandowski, balse taa bedelkeeda weli waxaa ciyaaraya laba nin oo Madrid goolal ka dhalin karaya ama u sababi kara in championka ama laga qaado Copa del Rey. Haddaba labadaas ciyaaryahan waa Raphinha iyo Lamine Yamal. Labadaas afka hore u jooga, fiiro gaar ah haddaanay ku lahaan, ogaada Madrid waa la xaaqi doonaa, waxayna noqon doontaa mid aan waxba la joogin. Inkastoo aan ognahay welibana inay ka maqnaan doonaan kulankaas Camavinga iyo welibana Alaba. Sidoo kale Camavinga waxaa la leeyahay seasonka inta ka dhiman ayuu maqnaan doonaa. UEFA waxay ka fiirsanaysaa saddex isbedel oo waaweyn oo lagu sameeyo tartanka Champions League xilli ciyaareedka 2025-2026, iyadoo la tixgelinayo cabashooyin kooxaha iyo cadaadiska ciyaartoyda. Isbedeladan oo ay warisay Bild waxay noqon karaan kuwo saameyn weyn ku yeesha tartanka. Midda koowaad, ka saarista waqti dheeri ah oo extra time ah si toos rigoorayaal loogu aado. UEFA waxay tixgelinaysaa in la tirtiro waqtiga dheeriga ah ee kulamada isreebreebka, iyadoo si toos ah loo aadayo rigoorayaal haddii ay ciyaarta barbaro ku dhammaato 90-ka daqiiqo. Tani waxay yareyn kartaa daalka ciyaartoyda iyo khatarta dhaawacyada, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo jadwalka ciyaaraha ee ciriiriga ah. Midka labaad, kooxaha ugu sareeya ee sideedda ah waxay faa'iido u heli doonaan in magaranaysaay garoonka labaad ay ku ciyaari doonaan. Kooxaha ku dhamaada sideedda sare ee marxaladda horyaalka League Phase-ka ama magaranaysaay kaalmaha ugu sareeya midda koowaad ilaa midda sideedaad ayaa la siin karaa fursad ay garoonkooda ku ciyaaraan lugta labaad ee wareegyada ilaa 16-ka iyo rubuc dhamaadka semifinalka. Tani waxay dhiirigelin kartaa kooxaha inay dadaal dheeri ah sameeyaan si ay u gaaraan kaalmaha sare. Macnaha kaalmaha sare ee kusoo baxaya si tooska ah wareeg 16-ka waxaa la leeyahay markasta waxaa loo dambeyn doonaa gurigooda oo waxaa lagu horeyn doonaa guriga kooxda kale ay ku aadaan waa kaalmaha ugu sareeya. Marka waxaa fursad loo siinayaa baa layiri si ay magaranaysaay ugu dambeeyaan gurigooda oo ay waqti iyo natiijo iyo welibana ay u helaan motivation iyo dhiirigelin, maadaama lagu dambeyn doono gurigooda. Waana wax magaranaysa aanan ku dhicin kooxda Arsenal oo ka mid ahay seasonkan kooxaha Champions League kasoo baxay sideedda ugu sareeya, haddana markasta lagu dambeyn jiray, haddana markasta aan loo dambeyneyn gurigeeda. Kulamadii marka la eego ay la ciyaareysay kooxda Real Madrid oo kale iyo sidoo kale hadeer PSG waxay la ciyaareysaa lugta labaad marka ay joogto gurigooda. Marka ay joogaan guriga PSG ay la ciyaari doonaan oo waxaa lagu horeyn doonaa gurigeeda, waana wax ay cabasho ka muujisay kooxda Arsenal. Qodobka saddexaad, ka hortagga isku aadka kooxaha isku wadanka ah ilaa rubuc dhamaadka. Isbeddelkan wuxuu dib u soo celinayaa xeerkii hore ee ka hortagga kooxaha isku wadanka ah inay isku aadaan ka hor rubuc dhamaadka ama 16-ka. Tani waxay ujeedadu tahay in la kordhiyo xiisaha tartanka iyo in la yareeyo kulamada gudaha ee hore u dhici jiray. Macnaha laba koox oo isku wadana ma jiri doonto inay isku aadaan ilaa iyo laga soo gaarayo wareegga sideedda.
Sida aan aragnay seasonkan Champions League, waxaan aragnay inay kooxo isku wadana isku beegmeen sida Real Madrid iyo Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Marka sanadka dambe ma dhici doonto laba koox oo isku wadana inay isku beegmaan, si magaranaysa horyaalka, si magaranaysa championka uu xiiso u yeesho oo magaranaysa daawasho badan u helo. Midaas ayaa la sameyn doonaa. Haddaba falanqeyn haddaanu ka dhiibno, ma yihiin isbedelo wanaagsan? Midka koowaad, faa'iidooyinkeeda ayaan ka hadli doonaa, waa daryeelka ciyaartoyda. Ka saarista waqtiga dheeriga ah waxay yareyn kartaa daalka iyo dhaawacyada. Kan labaad waa cadaalad tartan. Siinta kooxaha sare fursad ay garoonkooda ku ciyaaraan lugta labaad waxay dhiirigelin kartaa tartan adag iyo marxaladda championka. Ka saddexaad, xiise dheeraad ah. Ka hortagga isku aadka kooxaha isku wadanka ah waxay kordhin kartaa kala duwanaanshaha kulamada. Go'aanadan ay soo gaartay UEFA ayaa waxaa la leeyahay waxaa la gorfeyn doonaa ama laga shiri doonaa bisha May 25-keeda, maalinta ka horeysa inta aan la ciyaarin Champions League. Waxaa kaloo ciyaaraha ka mid ah kooxda Real Betis ayaa ka badisay kooxda Real Valladolid, guuldaro waxay gaarsiisay 5-1 ah. Haddaba Real Betis siduu Antony u tegay waa ay wacdareynaysaa, inkastoo xalaytoole Antony aanu gool dhalin, goolna caawin, balse kooxdiisu waa koox muuqanaysa sanadkan oo kamid ah kooxaha waaweyn ee bandhiga cajiibka la imaanaya. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa guuldaro qaraar gaarsiisay kooxda Rayo Vallecano, 3-0 ayna kaga badisay, waxaana dhaliyay goolka saddexaad Julian Alvarez. Sidoo kale Sorloth ayaa ku bilaabay, Gallagherna waa u dhaliyay. Waxaa xusid mudan ninkii la dhihi jiray Alvarez in 50 ciyaareed oo u saftay kooxda Atletico Madrid uu dhaliyay 27 gool, shanna uu caawiye ka ahaa. Haddaba ninkan waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada sanadadan dambe weeraryahanada muuqanaya ama ah kuwa ugu fiican marka la eego in Manchester City ay iska soo fasaxday weeraryahan noocan ah, waa wax aada iyo aada cajiib u ah. Haddaba sidoo kale waxaa, saaxiibayaal, ka mid ah ciyaaraha in suuqa kala iibsiga ninkii Matheus Cunha ahaa ay Manchester United aada u dooneyso, maadaama la leeyahay ninkan waxa uu ka mid yahay weeraryahanada ay ku tashanayso Manchester United. Cunha marka la eego statistics sanadkan dhammaan tartamada oo dhan, 26 gool ayuu u dhaliyay kooxda Wolves, wuxuuna caawiyey 11. Sidoo kale khadka dhexe ee Bruno Fernandes ee Manchester United waxa uu dhaliyay 18 gool, 17na waa uu caawiyey xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ninkii Raphinha ahaa sanadkan Barcelona 50 gool ayuu dhaliyay, 48na waa uu caawiyey guud ahaan. Marka la eego seasonadii uu joogay Leeds, 17 gool ayuu dhaliyay, 12na waa uu caawiyey, laakiin inta uu joogo Barcelona hadeer waxa uu marayaa 50 gool, 48na waa uu caawiyey, waxa uuna u dhow yahay isku dar ku lug lahaansho 100 gool. Haddaba waa ninka ugu cadcad ee ku guuleysan karaya abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale isbarbardhig u muuqda in Yamal iyo Arda Guler la isbarbar dhigay, waxaa la leeyahay 116 kulan oo uu saftay ninka Yamal waayihiisa xilli ciyaareed waxa uu dhaliyay 25 gool, halka uu caawiye ka ahaa 33 gool. Marka loo barbar dhigo 119 kulan oo uu Arda Guler ciyaaray, 23 gool ayuu shabaqa taabsiiyey, 19na waa uu caawiyey, isagoo aan boos joogto ah ka haysanin kooxda Real Madrid. Haddaba waxaa sanadkan macsalaameeyey kooxda Leicester City nin halyey uu ahaa, waa Jamie Vardy, isagoo ka tegi doona maadaama ay u laabatay Serie B ama heerka labaad ee Championship-ka Ingiriiska. Vardy oo 13 sano soo joogay kooxdan kuna soo guuleystay koobab uu ka mid yahay Premier League, Community Shield-ga, ayaa sanadkan ku dhawaaqay inuu ka tagay kooxda Leicester City.
Iyaduna waa ay u mahad celiyeen waxa uu usoo qabtay. Ninkan ayaa kusoo guuleystay koobka kabta dahabka sanadkii 2019-2020. Sidoo kale Leicester City la gaaray guulo muhiim ah, waxaana uu dhaliyay in ka badan 190 gool marka loo eego Premier League, waxaana uu kaga goolal badan yahay weeraryahano badan oo kubadda cagta Premier League soo maray. Ninkii Mikel Arteta ahaa waxa uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan taageerayaasheena u sheego in kulanka PSG ay tahay inay nala ciyaaraan kubadda cagta. Keensada kabahaaga, gaashamadaada, surwaalkaaga, funaanadaada." Macnaha waxa uu leeyahay garoonka ha u imaanina inaad daawataan ciyaartee, u imaada inaad anagana dhiirigelisaan, inaad nagu magaranaysaay dhiirigelisaan oo aad attention noo siisaan inaan guuleysano kulanka aan la ciyaari doono PSG, xamaasadna aad noo sameysaan sidii hore, sidii dhacday markii uu lahaa garoonka ay ugu imaanayeen Real Madrid. Waxa uu lahaa: "Ha iska imaanina garoonka, nala ciyaara oo sawaxan iyo qaylo iyo magaranaysa dhagaha kaga gala si aan u guuleysano." Isla sidii ayuu leeyahay Mikel Arteta, waana fikrad uu soo jeedinayo taageerayaasha Gunners Arsenal. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ninkii Thomas Partey ahaa ee Arsenal uu saxiixi doono 2 sano oo heshiis dheeriya oo qandaraas kordhin ah, si uu uga qayb noqdo ciyaaryahanada ay ku loolami doono, ciyaaryahanada ay ku dagaalami doonto 2da sano ee soo aadan. Thomas Partey ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ay rabto inay ceshato kooxda Arsenal, kaasoo heshiiskiisu dhacayo, laakiin waxaa xusid mudan ninka Jorginho ah inay iska fasaxi doonto kooxda Arsenal, kaasoo free uga bixi doona xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado. Haddaba Roma, Napoli iyo laba koox oo ka tirsan Premier League ayaa waxay xiiseynayaan baa layidhi weeraryahanka Callum Hudson-Odoi, kaasoo u ciyaara kooxda Nottingham Forest. Marka Nottingham Forest oo sanadkan u muuqata inay ka mid noqon doonto kooxaha Champions League usoo bixi doona ayaa waxaa wacdareynaya ciyaaryahanadeeda, kuwaasoo ay indhaha ku hayaan kooxo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Wararka suuqa kala iibsiga ah waxaa ka mid ah labada koox ee Liverpool iyo Arsenal ayaa si dhab ah u xiiseynaya daafaca dhexe ee kooxda Nottingham Forest, Murillo. Kooxda Forest waxay ciyaaryahanka ku qiimeyneysaa ku dhawaad 70 milyan. Sidoo kale kooxda Bournemouth ayaa waxay dooneysaa baa layiri ama xiiseyneysaa ninka daafaca bidix uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Fran Garcia. Real Madridna waxay tiri 25 milyan ayaa ciyaaryahankan ku iibinaya kooxda dooneysa macnaha. Sidoo kale ninkii Manchester United u ciyaara ee sanadkii hore uga yimid kooxda Bayern Munich waa De Ligt ayaa waxaa la leeyahay waxaa dooneysa kooxda Inter Milan dalab amaah ah inay ku qaadato, kadibna ay gadaal ka iibsato. Wararkaas ayaa jira. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii William Estevao ahaa ee loo yaqaanay Messinho ayaa si aad u muujiyey inuu u doortay ku biirista Chelsea, isagoo wareysi siiyey: "Dadku ma fahmayaan sida ay Chelsea ii doonayaan iyo sida ay igu kalsoon yihiin." Wuxa uu muujinayaa in Chelsea uu u imaan doono isagoo magaranaysa u dagaalami doona, laakiinse waa marka la ciyaaro koobka kooxaha adduunka kadib. Manchester United waxaa usoo noqon doona ciyaaryahankeedii ugu muhiimsanaa ee Amad Diallo. Amad Diallo oo waayadii u dambeysay dhaawacnaa ayaa u imaan doona, waxaana la filayaa inuu qayb ka noqdo safka ay Manchester United kula ciyaari doonto kooxda Athletic Bilbao marka la joogo UEFA Europa League ay ciyaari doonto toddobaadkan.